بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeenii hadyu Muxamedin sala allahu calayhi wasalama fii cibaadaatihi wa mucaamalaatihi wa akhlaaqih. Waxaan kusoo guda jirnay hadyuhu sala allahu calayhi wasalam fi alcilaaji biاladwiyati altabiiciya. Waxaan dul istaagnay safxada 87, raqam 6. Walama jurixa, nabiga markii la dhaawacay, fii Uxudin, Uxud markii nabiga lagu dhaawacay, akhadat Faatima, Faatima waxay qaadatay qicata xasiirin, dirin qaybtii qayb ka mid ah, fa axraqatha, markaasii gubtay, xataa idaa saarat, ilaa ay noqotay ramaadan, ilaa ay noqotay ramaad oo baaba ay noqotay, alsaqat, waxay ku dhajisay, biljurxi, dhaawacii, fastamsaka damu, dhiigyaa istaaga. Markaa meeshaan waxaad ku baranaysaa qaabka nebiga sala allahu calayh wasalam isku daweyn jiray markii dhaawaca uu gaaro ma lagu daweyn jiray, in geed la soo jaro oo laga falko dirinta iyo waxyaalaha lamidka, markii la soo jaro kabacdi la gubo, markii markaa ay baaba uu noqdo markaasaa la saarayaa meesha dhaawaca, lagu dhejinaya, lagu riixayaa, markaa dhiiggana waa istaagayaa. Wabacaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu u diray ilaa Ubay bni Kacbin tabiiban, dhakhtar ayuu u diray. Faqataca lahu, wuxuu u jaray cirqan, xidid, wa kawaahu calayhi, waana kay ayuu ku sameeyey, waa gubay. Wa qaala nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ashifaau, caafimaadku, fii halaatin, saddex ayuu ku jiraa: sharbati casalin, cabitaan malab, wa shartati maxjamin, iyo calaamadayn xijaamo toobid, iyo wa kayati naarin, iyo dabka gubitaankiisa. Wa anhaa, waxaan ka reebayaa, ayuu nebiga yidhi, ummatii, ummaddayda, can ilkayi, inay isgubaan. Wa qaala nebigu wuxuu yidhi: wamaa uxibu, ma jecli, an aktawiya, inaan isgubo. Ishaaratan, farfiiqid darteed ayuu nebiga saa u yidhi, ilaa an yu'akhara, in dib loo dhigo, alcilaaju bihi, in la isku daweeyo gubitaanka dib in loo dhigo ayay farta ayay ku fiiqaysaa, xataa tadfaca adaruuratu ilayhi, ilaa danta ay qasabto ay keenta maahane. Lima fiihi, liajli maa fiihi, waxa ku sugan dartii ayaa saa loo yeelayaa, min isticjaali alalami ashadiid, xanuun daran in la degdegsado, fii dafci alamin, xanuun riixiddiisa darteed, xanuunkaasu qad yakuun, oo laga yaabo inuu ahaado, adcafa, mid ka yar oo ka daciifsan, min alami alkayi, gubitaanka xanuunkii. Meeshan waxaa kalood ku baranaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alshifaau fi halaath, usuul shifaa, daaweynta saddex shay ayaa laisku daweeyaa. Macnaheeda ma ahan wax kale layskuma daweyn karo. Macnaheeda waxaa waaye asalka iyo saldhigga inta badan daawada saddex shay ayaa laysku daweeyaa. Sharbati casal, cabitaanka malabka. Ilaahi subxaana wa tacaala malabka caafimaad uu dhex dhigay, wuxuu yidhi: fiihi shifaaun linnaas. Malabkaa in la cabo waa laysku daweeyaa. Wa shartati maxjamin, in la istoobana, la isxarxariiqo jirka, la dulduleeliyo, meel dhiigga laga dhuuqo faasidka ah oo dheeraadka, ayadana waa laysku daweeyaa. Wa kayati naarin, iyo in laysgubo, ayadana waa laysku daweeyaa. Middaa dambe marka oo gubitaanka, nabigu wuxuu yidhi: wa anha, waxaan reebayaa, ummatii, ummaddayda, can ilkayi, inay isgubaan, yacni yaan lagu degdegin. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi: maa uxibu, ma jecli, an aktawiya, in anigu isgubo.
Dab isku qabadsiiyo ma jecli. Intaa marka nabigu muxuu u tilmaamayaa sala Allahu calayh wasalam? Mu'alifku wuxuu yidhi ishaaratan, farfiiqid wey, ilaa an yu'akhara alcilaaju bihi, dabka isku daweyntiisa dib in loo dhigo, xataa tadfaca adaruuratu ilayh, ilaa danta ay keento. Macnaheeda waxaa waaye dabkan la isku gubayo yaan lagu degdegin ilaa wax waliba markay soo xirmaan oo danu keento noqoto meesha ugu dambayso, markaa laisgubo waa caadi, laakiin yaan lagu degdegin wey. Limaa fiihi, waxa ku sugan dartii, min isticjaali alalami ashadiid, xanuunka daran in loo degdego, fii dafci alamin, xanuun riixiddiis awgeedana loogu degdego, xanuunkaasu qad yakuunu inuu ahaado laga yaabo adcafa min alami alkay, inuu ka daciifsan yahay ama ka yar yahay xanuunka kaa soo gaaraya inaad isgubto ayaa laga yaabaa. Macnaheeda waxaa weeye haddii qofka markuu xanuun qabtaba uu isgubo, waxaa laga yaabaa xanuunkan aad ka tabanayso aad ka cabanayso marka la barbar dhigo xanuunkan gubniinka inuu xanuunkan uu yahay mid loo dul qaadan karo. Gubniinka waa xanuun wey, aad buu xanuun yahay. Marka danta markay keento oo laga maarmi waayo, xanuunka ku hayana uu aad u weyn yahay, cilaajkiina aad lagu waafajiwa, markaa laa xaraj. Laakiin qofka markuu wax dareemaba sida malabka iyo toobidda ugu cararayoo kale dabka loogu carari mayo. Waxaa laga yaabaa dabkan aad ku cararaysid xanuunka kaa soo gaarayo inuu ka weyn yahay xanuunka ka cabanaysid. Saas wey. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ma jecleen inuu isgubo. Sabca, waxtajama, nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa istoobay sala Allahu calayhi wasalam. Wa acطa alxajaama, midka wax toobana wuxuu siiyey ajrahu, qarashkii oo toobitaanka. Wa qaala, nabigu wuxuu yidhi: khayru maa tadaawaytum bihi, waxaad isku daweydaa midka ugu khayrka badan, alxijaamatu, waa istoobid. Waxtajama, nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa istoobay, walxaal wahuwa muxrimun, asagoo muxrima oo cumro iyo xaj xiran ayuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam istoobay. Fii ra'sihi, madaxuuna iska toobay. Sababtu isku tooba maxay tahay? Lisudaacin, xanuun, madax xanuun awgi ayuu nabiga isku toobay sala Allahu calayhi wasalam. Waxtajama, nabiga sala Allahu calayhi wasalam sidoo kale waa istoobay, fii warakihi, sinta ayuu iska toobay, min wirthin, min ajli wirthin, xanuun haye darteed. Wirhiga waxaa waaye markii xanuun qofkan uu xubinta ka hayo, uu xanuunka hayo, laakiin uusan gaarsiisnayn jabid. Qofkan lafta ma jabin, laakiin xanuun baa haya ama murgacasho ama jug weyn ku dhacay, marka wirhiyaa la yidhahdaa. Nabiga sidaas sala Allahu alayh wasalam waa iska toobay xanuun noocaas oo kaloo qabtay, kaana bihi, oo nabiga ku dhex sugnaay oo uu dareemayay. Waxtajama, nabiga sala Allahu calayh wasalam waa istoobay. Wa acطa alxajaama, qofkii toobayana wuxuu siiyey midkii toobidda badnaay, ajrahu, ajarkiisa. Qofkaa dadka toobaya kistiisaa la siinaya. Wa qaala, nabiga wuxuu yidhi: khayru maa tadaawaytum bihi, waxaad isku daweydaa midka ugu khayrka badan, alxijaamatu, waa toobitaan. Qofka markii xanuun uu qabto oo siiba madax xanuun uu ka bixi waayo ama jirkiisa xubin ka mida meel ka mida ay xanuunkeeda uu bato, waxa wanaagsan waxa weye qofka inuu istoobo, jirkaas dhiigga ku jiro oo faasidka oo hallaysan inuu iska soo saaro si jir dhiig cusub oo u soo galo. Nabigu waa sameeyey sala Allahu alayh wasalam. Waxtajama, nabiga sala Allahu alayh wasalam waa istoobay, wa huwa muxrimun, walxaal huwa muxrimun, qofka isagoo muctamira ama xaajiyana nabiga sala Allahu alayh wasalam sida uu sameeyey waa istoobi karaa. Waxtajama, nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa istoobay, fii warakihi, sintiisa, min wirthin, xanuun dartii, kaana bihi, oo ku dhex sugan, xanuun oo aan gaarsiisnayn jabid. Wirhiga hoosuu kaaga qabanaya. Wuxuu ku yidhi raqam waaxid: wajacun yusiibu alcudwa min hayri kasrin, waa xanuun xubintaa siibaya jirka qofka ku dhacaya aanan jab ahayn, yacni xanuun daran wey laakiin jab aan gaarsiisnayn. Nabigu waa iska toobay sala Allah alay wasalam. Meeshaasna marka wuxuu kugu tilmaamayaa mawaadicda iyo goobaha la toobo, horuna kusii caddaynaya. Wa kaana nabiga sala Allahu calayh wasalam waxau ahay yaxtajimu mid istooba alaaan, saddex saddex.
Saddex ayuu toobi jiray nabigu sala Allahu calayhi wasalam markuu istoobayo. Waaxidatan mid calaa kaahilihi, dhabarka qaybta dambe ayuu iskaga toobi jiray, yacni labada garbood inta u dhexayso ka dambe ilaa dhabarka mid ayuu iskaga toobi jiray nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wathnatayni, labadana soo hartana, cala alakhdacayni, akhdacaynka ayuu iskaga toobi jiray sala Allahu alayh wasalam. Yani waxa waa qoorta, labada dhinac oo qoorta dhinac ayuu iskaga toobi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Meeshaana waxaa lagugu tilmaamayaa amaakinta iyo boosaska la iska toobo. Nebigu wuxuu iska toobay, horaan u soo marnay, xanuun ka asiibay sinta awgeed waa iska toobay. Sidoo kale nebiga sala Allahu alayh wasalam dhabarka qaybta dambe waa iska toobay, qoorta sala Allahu calayhi wasalam waa iska toobay. Waxtajama, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu iska toobay cala alkaahili, qaybta dambe. Hoosuu kaaga qabanayaa kaahil markuu fasiraya alakhdac, wuxuu yidhi cirqun fi ljaanib alcunuq, waalkaahiluna wuxuu yidhi maa bayna alkatifayni min aldahr, labada garab intuu dhexeeda dhinaca dhabarka. Nabiga sala Allahu calayh wasalam dhinaca dhabarka sidoo kale waa iska toobay alaaa, saddex jeer. Lamaa akala, markii uu cunay, min ashaati almasmuumati, ridii la sumeeyey markii nabiga sala Allahu calayh wasalam uu cunay ayuu iska toobay qaybta dambe dhabarka. Wa amara nabiga sal ly slam, wuxuu amray asxaabahu, saxaabadiisa, bilxijaamati, inay istoobaan. Marka toobitaanka caafimaad waa markaad dareento xanuun meel ka mida jirkaaga ama madaxa ama dhabarka, inaad istoobto ayaa fiican caafimaadka, caafimaad ahaan. Nabigu waa amri jiray, hal istoobu dhihi jiray saxaabada markuu xanuun ku arko. ثمانية، وما شكا إليه أحد, qof nabiga uma soo sheegto, uma cabasho uma soo gudbiyo, wajacan fii ra'sihi, xanuun madaxa uu ka tabanayo, ilaa qaala lahu, wuxuu ku dhihi jiray qof hadduu cabasho u soo gudbiyo: ixtajim, stop. Walaa shaka ilayhi wajacan, qof uma soo cabasho uma soo gudbiyo, fii ra'si, fii rijlayhi, labadiisa lugood oo ka cabanaya xanuun, ilaa qaala lahu, wuxuu ku dhihi jiray: ikhtadib bilxinnaa, cilaan ku dhoobo mari. Raqam 8, waxaan ku baranaysaa nabiga sala Allahu calay wasalam qof hadduu cabasho u soo gudbiyo oo yidhaahdo waxa ay xanuunay madax, wuxuu dhihi jiray: stop, madaxa xijaamo samey. Haddii qof uu yidhaahdo waxa ay xanuunaya lugahana, nabigu wuxuu dhihi jiray sala Allahu calayh wasalam: cilaan marso. Xinnaa waa geed weeye, cilaanka caafimaad ayaa laga helaa. Marka ilaa waxaan ku jirnay aladwiya abiiciya, daawooyinka dabiiciga ahoo laisku daweeyo. Marka qofkii nabiga sal Alla alay wasalam cabasho u soo gudbiyo lugaha xanuun inay ka hayaan, wuxuu dhihi jiray cilaan marso. Marka nin haddaa aragto oo cilaan lugaha u marsan yihiin, war xayta waxaa naagta noqda ha dhihin, waa dawowa, waa laisku daweeyaa. Nabiga amri jiray sala Allahu alay wasalam. 9, وكان لا يصيبه, nabiga ma asiibo, qurxatun, nabar ama boog, walaa shawkatun, ama qodax, ilaa wadaca calayhi alxinna. Haddii taa ay ku dhacdo wuxuu saari jiray cilaankaas. Haddii nabiga sala Allahu calayhi wasalam nabar uu ka soo baxo ama qodax ay muddo, wuxuu ku daweyn jiray cilaankuu saari jiray sal alla alay slam. Fawaa'id badanaa ku sugan cilaanka oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhex dhigay meelaha dhaawacyada lagu daweyo. 10, waqaala nabigu wuxuu yidhi: dawaa'u cirqi nasaa, cudurka la yidhaahdo cirqi nasaa dawadiisa, ilyatu shaatin, waa bari ri. Wa fii lafdin acraabiya, waxay kale ku daraan acraabiyatin, oo baadiyaha iyo geedo kala duwan cunaysa. Ilyatu shaatin ama alyatu shaatin tushrabu, taasoo la cabayo, cala ariiqi, candhuufta, yani qofka intuusan wax cunin ka hor ayuu cabayaa, fii kulli yowmin, maalin waliba, juz'un, qayb. Raqam 10, waxaad ku baranaysaa cudur waxaa jiro la yidhahdo cirqu nasaa. Hoosuu kaaga sii hore u sii wada, markaasuu wuxuu yidhi: waa cirqu nasaa wajacun, waa xanuun, yabtadi'u, ka bilaabanaya, min mifsali lwariki, sinta kala goyska ayuu ka bilaabanayaa, wayanzilu min khalfin cala alfakhid, bowdadowna ku degaya.
Waa xanuun rag iyo dumarba ku dhaca, waxaa la yidhaahdaa carqu nasaa. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, waxaa lagu daweeyaa barida rida ayaa lagu daweeyaa, alyatu shaah. Ayadaas aa la shiilayaa, saddex qeyb aa loo cunaya. Midda kale, nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu meesha kale ku sheegay tushrabu cala ariiqi, qofku gaajaysanoo candhuuftiisii un ay dhuuntiisa ku jirto usan cunno cunin uu cabayaa saddex waqti, saddex qayboona uu qaybinayaa, maalin walbana qayb ku cabayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala daawuu dhex dhiga marka baridaas qofka uu cabaya. Wacirqu nnasaa wajacun yabtadi'u min mifsali alwariki wayanzilu min khalfin cala alfakhid. 11. Qofka haddii caloosha ay fadhidana muxuu samaynayaa? Waqaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam fii cilaaji yubsi الطabci واxtiyaajihi ilaa maa yumashiihi wayulayinuhu, yacni angaga dabiicada qofka caloosha inay ku dhegto iyo baahida oo u qabo inuu caloosha socodsiiyo ou jilciyo, nabigu wuxuu ka yidhi: calaykum bisana, geedka la yidhaahdo sana ha la laazimo. Hoosuu kaaga qabanaya, wuxuu yidhi sana maxaa la yidhahdaa? Nabaatun yustacmalu ka dawaa, waa dhir loo isticmaalo daawo, sanaa la yidhahdaa, calooshaa lagu socodsiiyaa. Wasanuut, calaykum bisanuut, geedkaa la yidhahda arbaca wuu hoosuu kaaga sii qabtay, wuxuu ku yidhi assanuutu alcasal waqiila alkamuun, yacni malabka iyo geedaha noocaasa caloosha lagu socodsiiyo laazima. Oo maxaa laga faa'iidayaa? Faina fiihima shifaa'un, waxaa ku dhex sugan labadaa geed caafimaad, min kulli daa'in, cudur walbaa looga caafimaadaa, ilaa hal cudur maahane, ila saama, cudurkaas saam la yidhaha maahane wax kale daawi u tahay. War saamna muxuu yahay? Wa huwa almowtu, geeri maahane inta kale cudurkaas daawo u yahay, laakiin geeri waxba kama qaban karo qofka haddii lasoo booqday waqtigiisa dhammaado, wax celi kara ma laha. Macnaheedu waxaa waa laba geedoo aad u fiican wey, cudur walba daweyn karo. 12. Waqaala nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: khayru akxaalikum, indhakuusha aad marsataan midda ugu khayr ka badan, alithmadu, waa indhakuusha geedka ithmad la yidhaahdo, yaxluu bihi albasar, aragga ayuu qurxinayaa, wayumbitu shacr, tintana waa soo dhalinaya. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa waxyaalaha abiiciga ah oo la isku daweeyo caafimaadka indhahana u roon, waxaa weeye geedka la yidhaha alithmad. Uu kuu fasira markaas yidhi: waalithmadu huwa alkuxlu alaswadu, waa indhakuusha madow, geedkaas ayaa indhaha la marsadaa, indhihii u fiican yahay. Horta aragga ayuu qurxiyaa, aragga isticmaalkiisa aragga ayuu xoojinayaa. Midda labaadna timahana waa soo dhaliyaa baaba oo bini aadamka inta badan isticmaalka iyo fiirada badan iyo iskaga baaba'aya, timahaasna markii la mariyo oo indhaha baarkeeda uu soo dhalanaya. Marka nebigu wuxuu yidhi haddaad indha kuula marsanaysaan geedka la yidhaahdo ithmad ha la marsado, waa geedka ugu fiican. Waqaala nabigu wuxuu yidhi: khayru akxaalikum, indha kuushaad marsataan waa noocyo badan yihiine, midka ugu khayrka badan alithmadu, waa geedka ithmad la yidhaahdo, yaxluu bihi yaxlu lbasar, aragga ayuu qurxinaya oo xoojinaya, wayunbitu shacra, tintana waa soo dhalinaya. Waalithmadu huwa alkuxlu alaswadu, uu ku fasiray waa indha kuusha madow geedkaas oo nooca gaara. 13. Waqaala nabigu wuxuu yidhi: man tasabaxa, qofkii ku waabaraysta, bisabci tamaraatin, 7 timir, min tamri alcaaliyati, meesha sare dhinaca sare oo Madiina timirteeda oo Najda xigta, qofkii inta cuna ku waabaraysta, lam yadurahu dalika alyowm, maalinkaa ma dhibayo, summun sun walaa sixrun sixr. Waa cajwadi wey. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay qofkii ku waabaraysta 7 timir oo timir alcajwa loo yaqaano, laba shayba ma dhimaan. Sun haddii la cunsiiyana waxba kama qaado, waxba kama dhibto. Haddii la sixrana sixirka waa buraa, waxba kama qaado. Marka waxyaalaha la isku daweeya ka mid tahay timir alcajwa. Timir alcajwa In la raajo. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi: man tasabaxa, qofkii waa baraysta, bisabci tamaraatin, 7 timirku waa baraysto cuna oo min tamri alcaaliya, meesha sare Madiina. Madiina laba qaybay leedahay, naazila wa caaliya dhulkeeda. Timirta marka midda sare ka soo baxda, qaybta sare oo Najd dhinacaas xigta ayay ishaaraysaa alcaaliya. Timirta noocaasa qofkii cuna, lam yadurahu dalika alyowm, maalintaa ma dhibo, summun, sun la siiyey, walaa sixrun, iyo sixir la cabsiiyey, midna waxba kaba dhimaya, Ilaah baa ku difaacaya. 14. Waqaala nabigu wuxuu yidhi: laa tukrihuu, ha ku qasbina, mardaakum, dadkiina xanuunsan, cala aldacaami waasharaabi, cunnada iyo cabitaanka, faina Allaha, Ilaahay, yutcimuhum, asagaa quudinaya, wayasqiihim, asagaa waraabinaya. Xadiidkaana culammada waxay leeyihiin waa daciif wey. Inta badan culamada waxay isku xadiidkan inuu daciif yahay, oo qofka xanuunsan wuxuu leeyahay xadiidkan cunnada ha ku qasbina, cabitaankana ha ku qasbina, Ilaah baa quudinaya oo waraabinaya. Marka dhaqaatiirtiina waxay leeyihiin markaad fiiriso alcilmu tibi, qofkan haddii uu xanuunsado oo cunno uusan cunin oo waxna uusan cabin, haddii xanuunkii xanuun kaloo lagu dara weeye, daciiftinimo iyo tabardarro waxaa laga yaaba inuu ku tagaba. Marka in la quudiyo qofka markuu xanuunsan oo wax afka gelsho, manaacadiisa iyo awooddiisa ayay dib u soo celinaysaa. Marka culimmada waxay leeyihiin xadiid sixadiisa غayr thaabit, asaanidiis fiihi inqitaac ay ku sheegaan culimmada. 15. Marka haddii qof uu xanuunsado oo cunnada asoo dida la arko, waa la dhihi karaa cun, cun oo cab. Haddii kale manaacadiisa, tabartiisa iyo mateedkii haddii ka baaba'o, waa sii baaba'aya. Marka waa la sii karaa, bal dhaqaatiirtana waaba ku taliyaanba qofka in wax la siiyo. 15. Waxama الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ka ilaaliyey Suhayban, saxaabiga la yidhaahdo, min atamri, timirta ayuu ka ilaaliyey, wa ankara calayhi, waana ku inkiray, aklahu, timirta inuu cuno, wa huwa armadu, walxaal wahuwa armadu, asagoo daaf qaba. Waaqarahu nabiga sala allahu calayhi wasalam waa qiray calaa tamaraatin yasiiratin, timir yarna, kuwa yaryarna waa u qiray, waa u oggolaaday. Waxamaa Caliyan, Calina waa ka ilaaliyey, min arutabi, rutabka timirta la yidhaahdo markay jilacsan tahay, lama asaabahu ramdu, markii daafka isagoo uu ku dhacay. Meeshaana waxaad ku baranaysaa qofka markii daaf uu ku dhaco, waa indhaha ay wax gaaraan oo indhihii bararaan oo gaduutaan. Nabiga sala allahu calayh wasalam saxaabiga Suhayb la yidhaahdo ayuu ka reebay, wuxuu yidhi: ha cunin. Xikmad un baa ku jirto. Timirtaa qofka markii ish daaf wax uga dhacmay uga sii daraysaa, nabiga waa ka celi jiray. Sidoo kale Cali bni Abi Taalib waa ka ilaaliya rutabka inuu isticmaalo, timirta noocyadeeda kala duwan. Suhayb marka maalin maalmaha ka mida, qaybtan dambe uu sheegay, wa aqarahu calaa tamaraatin yasiira markuu leeyahay, mar isagoo Suhayb timirtii cunay, hal ilna laga hayo, nabiga wuxuu yidhi: ma adigoo daaf qabaa timir cune? Yacnii timirta iyo daafka isma qaata, waxbaa ku jira meeshaa. Markaasuu nabiga sala allahu alay wasalam la kaftamay, markaasuu: rasuulka Ilaahayo, midda aan ka jiranahay kuma cunin, dhinaca kale aan ku cunayaa, dhinaca kale hadda aan bahasha ku wadaa. Nabiga sal ly slam waa qoslay, waa ka leexday. Yacni wuxuu arkay inuu timirtii rabo uusan ka leexanayn. Marka wuxuu yidhi: middaa dhinacaana laga hayaa, dhinacanaan ku cunaa yidhi, middaan iifiyo iyo dhinacan kale aan timirta aan maaragtay aan ku isticmaala. Marka nabigu waa ku qoslay oo u daayay. Marka markuu ku leeyahay wey wa aqarahu calaa tamaraatin yasiira. Waxama nabiga sala allah alay wasalam wuxuu ka ilaaliyay Caliyan min alrutabi lama asaabahu ramad, markii daafka uu ku dhacay. 16. وقال النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi: إذا وقع الذباب، dubaabka markii uu ku dhaco tixriga, fii inaa'i axadikum, midkiin waalkii markuu ku dhaco, famquluuhu, hoosuu kaaga fasiray, uqmasuuhu, yumbiya, yacni sii geliya, faina fii axadi janaaxayhi, labadiisa garab midkood waxaa ku sugan daa'un, cudur, wa fi laakhari, midka kalena, shifaaun, caafimaad. Xiriga markii raashi uu ku dhaco maaragtay cabitaanka waa la wada geliyaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi mid ka mida garabkiisana cudur ah ku jiro, midna caafimaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xikmaddaa garanaya.
In huwa ilaa waxyun yuuxa. Nabiga sala Allahu calayh wasalam waxyuu ku hadlaa. Marka haddii saa ay kugu dhacdo, geli, kabacdi dhib ma laha, ka bixi. Waqaala nabigu wuxuu yidhi: idaa waqaca adubaabu, tixriga markuu ku dhaco, fii inaa'i axadikum, weelkiin midkii, fanquluuhu, yumbiya, geliya, toos u wada geliya, faina fii axadi janaaxayhi, labadiisa garbood mid ka mida, dawaa daa'un baa ku sugan, cudur, wa fi laakhari, midka kalena, shifaaun, caafimaad. Wa qaala nabiga wuxuu yidhi: altalbiinatu majammatun, majammatun. Talbiina waa majama. Majama maxaa laga wadaa? Hoosuu kaaga qabtay, maa yajlibu araaxa. Cunidaas geedka la yidhaahdo talbiinada waxaa qofka uu helaya raaxo. Altalbiinatu majammatun, raaxo ayuu helayaa. Xaggee u raaxada ka helaya? Lifu'aadi almariidi, qofka xanuunsan laabtiisa. Tadhabu, waxay la tegaysaa oo ay zuulinaysaa, bibacdi alxusni, murugta qaarkeed, gabalkeed. Wuu kuu fasiraya marka talbiinada maxay tahay. Xisaa'un muttakhadun min daqiiqi ashaciiri binukhaalatihi. Macnahe waxaa waaye shaciirka burka laga sameeyo oo maraq camal laga dhigo oo la cabayo, sida mushaaridoo kale, shurbo laga dhigo. Shaciirkaas oo daqiiqu shaciir in la cabo, nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi waxay fududaynaysaa murugta iyo walwalka qofka haya, farxaday ugu beddelaysaa. Marka waa dowladaha Carabta waa lagu gadaa, maaqan Xamar in laga helayo. Talbiina la yidhahda, waa bokusay ku jiraa, waa la soo diyaariyey, mushaari camalaa ka dhiganaysaa, sida mushaarida camal aad u cabaysaa qofka. Marka nabiga sala Allahu alay wasallam wuxuu yidhi waxay tagsiinaysaa murugta iyo walwalka. 18. وقال nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: calaykum, waxaa laasimtaan, bihadihi alxabba asawdaa, xaba sawdaadii aa wada naqaano hala laazimo. Nabigaa yidhi, maxaa laga helayaa? Faina fiiha shifaa'an, waxaa ku dhex sugan dawo, caafimaad, min kulli daa'in, cudur walbo caafimaad ee xaba sawdada u tahay, ila asaama, geeri maahane. Xaba sawdada faa'iido badan baa ku sugan. Inta badan dadka tulaabulcilmiga iyo culummada iyo si fiican u yaqaano, markay yaabaanba sidii saliidda camal ay u marsadaan. Dadka caamada ma yaqaanaan, sbriinka iyo daawooyinka kale, xanuun baabiyaha iyo farmashiya ku cararaan. Xabasowdada Ilaahay khayr buu dhex dhigay. Markaa yaabtaba waxaa la rabaa inaad sidii kareenkoo kale aad u marsato. Marka waa daawo iyadoo miraana oo caadi loo cunana waa jirtaa. Nabigu wuxuu yidhi: calaykum, laazima, bihadihi alxabba asawdaa, xabaddii madoobeed hala laazimu, faina fiiha, waxaa ku dhex sugan xabadda in la cuno xaba sawdaa, shifaa'an, caafimaad, min kulli daa'in, cudur walba laga caafimaado, ila saama, geeri maahane. Geeri waxba kama tarto xaba soodo, geedkii horoo kale wey. Haddii lagu soo booqdo waxaa rabta cun, nabadey waa tegey. Wa qaala nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: fira, ka carar, min almajduumi, qofka judaamka qaba, cudurka judaamka, kama tafiru, sidaad uga cararaysa, min alasadi, libaaxa. Waqaala nabiga wuxuu yidhi: laa yuridanna, yousan u soo gelin, mumridun, mid xanuunsan, calaa musixin, mid caafimaad qaba. Meeshaan asbaabtii abiiciga ahayd inaad qaadato lagaa rabo weyn. Nebigu wuxuu yidhi qofka judaamka qaba ka carar. Yani waxaa weeye hadhihin anigu wixii lii qadara igu dhacayo, waa qof walba meel walba waa iska tegayaa, waa qofkii jiranaan iska hab iska siinaya, iska dhunkanaya. Nabigu wuxuu yidhi ka carar sida libaaxa, bahal libaax, libaax qof ma u istaagay marka aragtiisu ku cararmaysa, sidaasoo kale qofku markuu xanuunsan yahay, fira min almajduumi kama tafiru min alasad. Mas'aladan oo kale tafaasiil badanay leedahay, marka waa soo gaabinayna insha Allahu tacaala. Nabigu wuxuu yidhi: laa yuridanna, yousan u soo gelin, ousan u soo aroorin, ousan ugu imaan, mumridun, mid xanuunsan, calaa musixin, mid fiyow, cudurkiiu qaatiina. 20. Wakaana fii wafdi Thaqiif, Thaqiif wafdigooda waxaa ku dhex sugnaay, rajulun, nin, majduuman, cudurkaa qabay, judaamka la yidhaahdo. Faarsala ilayhi nabiyu, nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu u diray sala Allahu alayh wasalam: irjic, noqo, faqad baayacnaaka, waa kula baycadii waan kula galnay. Kale cudurkan inuu asiibo, cudurkan uu baaho ayuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu diidaya. Wafdigaas marka Thaqiif ayuuna la socda ninkaa. Hadyuhu sala Allahu calayhi wasalama fi alcilaaji biladwiyati alilaahiya, hadyiga nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo laisku daweeyo daawada Ilaah loo nisbeeyey, yani waxaa way adkaartii iyo ducadii oo gadaal hadda lagu xusi doono.
Ayaan meesha uga hadlayna. Hada baabu huwa maxaluh. Raqam 1, kaana nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxau ahaa yatacawadu mid ka magangala min aljaanni, jinniga ayuu Ilaahay ka magangeli jiray, wa min cayni alinsaani, isha bini aadamkan Ilaahay uu ka magangeli jiray. Wa amara, nabiga wuxuu amray biruqyati min alcayni, isha in la iskaga tufo. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi: alcaynu xaqun, isha wax jira weeye. Walow kaana shayun, shay hadduu jiri lahaay, saabiqu lqadari, qadarta ka hormaraya maba jire, lasabaqat lcaynu, ilbaa ka hormari lahayd orodkeeda iyo khatarteeda. Waida istusghila axadukum, midkiin haddii laga dalbo mayrasho oo walaalkii u meera haddii la yidhaahdo oo isha uu ku asiibay, falyaqtasil, ha mayrto. Meeshaana waxaad ka baranaysaa adduunyada Ilaahay uu noo soo dejiyey oo adwiya ilaahiya. Nabiga Ilahay wuxuu ka magangeli jiray jinka iyo isha bini aadamka, wuxuuna amray qofka haddii il ay ku dhacdo in la tufo. Nabiguna wuxuu yidhi: isha wax jira wey. Dad baa inkiraya, waxaas ku zacbalaad way ku leeyihin, maya, isha wax jira wey. Nabigu wuxuu yidhi shay haddii qadarta ay ka hormari lahayd, khatarta iyo orodka haddii ay jiraan maba jiraan wax ka hormari kara qadartee, il baa ka hormari lahayd. Marka waa khatar. Nabigu wuxuu yidhi: waida istughsila axadukum, midkiin haddii meerasho laga dalbo, waxaa sharciya qofka haddii uu qof ilaysto inuu u mayrto, u weyse qaato oo biyahana lagu shubo. Midkiin marka haddii laga dalbo, nabigu wuxuu yidhi: falyaqtasil, ha mayrto. Taasaa dawo u ah. Haddaad aragto qofka ina il aad asiibtay, waxaa la rabaa inaad u mayrato, weyse qaadato, biyihii lagu shubo. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin: ma aniga ma cayuumunaas, dadka ma ilaystaa, waaba inkirayaa, hoostana waa ka shaqaysaa. Marka qofka waxaa la rabaa hadiga nabigana uu qaato sal lla ly slam. Haddaa walaalkaa aad asiibto, u mayro, u weyse qaado. Adigana haddii ay kugu dhacdo waa lagu samaynayaa. Ithnain, wara'aa nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu arkay jaariyatan, haweeney, fii wajhihaa, wejigeeda uu ku sugan yahay safcatun, fiiro il jinni fiiradiis. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: istarquu lahaa, tuf ha loo raadsho, faina biha nadrata, waxaa ku dhex sugan fiiro jinniyaa ila aa fiiriyey gabadhan. Nabiga sala Allahu alayh wasalam sidaasuu yidhi. Hoos waa kuu fasira marka markaas wasafcatu maxaa weeye? Ay nadratu min aljinni, fiirada xagga jinniga. Marka bini aadana wax waa eegaa, jinnina wax waa eegaa, labadaba marka waa la tufaa, ruqi sharciya. ثلاثة، وقال النبي wuxuu yidhi لبعض أصحابه، saxaabadii qaarkood wuxuu ku yidhi، لما رقى، markii uu tufay، الذي cakii la qaniina، بالفاتحة ou ku tufay، فبرئ ou raystay. وما يدريك, maxaa ku ogeysiiya, أنها رقية, inay tuf tahay? Waxyaalaha la isku tufo waxaa ka mid ah suurat alfaatixa. Ninkii markaan saxaabadii martiqaad ka dalbaday, inta dad soo agdega la martiqaadi waaye, marka dambe sayidkooda markii la qaniinay, nin axad asaxaaba uu ku tufay faatixa ou raystay, ay xoolo ka soo qaateen, ay isku qabsadeen, war waxaan xoolaha masaxbaa, ay nebiga u tageen oo uu yidhi faatixadaan ku akhriyay. Markaasuu nebiga wuxuu yidhi: wamaa yudriika annahaa ruqya, waaba asiibtaye, yaa kuu sheegay inay ruqyo tahay oo laisku tufo suuradda? Macnaheedu marka waxaa waaye waxyaalaha laisku daweeyo oo laisku tufo waxaa ka mid ah faatixada. Adna isku tuf, ilmahaagana ku tuf. أربعة، وجاءه رجل، النبي صلى الله عليه وسلم nin baa u yimid، faqaala wuxuu yidhi: لدغتني عقرب البارحة, waxaa i qaniintay dibdheer ayaa i qaniinay habeen hore. Faqaala nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: أما لو قلت, haddaad dhihi lahayd, حين أمسيت, markaad galabaysanaysa, أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق, لم تضرك, maba ku dhibteenba, waxba kaama qaadeen. Meelaha la isku daweeya waxaa ka mid ah la isku xijaabo, in dikrigaa la xifdiyo, أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق, waxba ku dhiba maa. Marka جيم، هديه صلى الله عليه وسلم في العلاج الميسر النافع المركب. هذا بابه ومحله. Cilaajka iyo daweynta fudud oo waxtarka oo isdul saaran ayaa meesha uga hadlaynaa. Kaana nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa ida ishtaka alinsaanu, qofka haddii uu cabasho, wa kaana wuxuu ahaa ida ishtaka alinsaanu, ruuxa hadduu cabasho ama xanuunsado, aw kaanat bihi qurxatun, nabar uu ku yaallo, ow jurx ama dhaawac, wadaca, nebigu wuxuu ahaa mid dejiya, sabaabatahu, fartaan wareegaysa sabaabada la yidhaahdo, cala alardi ayuu deji jiray. Uma rafacaha, markaasuu soo qaadi jiray. Wa qaala, wuxuuna nebigu wuxuu dhihi jiray: bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku tufayaa, turbatu ardinaa, ciidda Dhulkeenna biriiqati bacdina, candhuufta gabalkeen ayaan ku tufayaa, yushfaa saqiimunaa, keenna xanuunsanna lagu caafinayaa, biidni rabbina, idinka Ilaahay. Sidaasna waa lagu daweeyaa. Ciidda ayuu qofka gacanta gelinayaa, dikrigaanu akhrinaya: bismi illaahi turbatu ardina biriiqati bacdina yushfaa saqiimuna biidni rabbina. Nabiga sala Allahu alay wasalam qof hadduu cabasho ama xanuun ama nabar uu ku yaalo ama dhaawac, dikrigaanu ku akhri jiray. اثنين، وشكى له بعض صحابته, saxaabada qaarkooda nabigu soo cabasho uu soo gudbiyey, wajacan, xanuun. Faqaala lahu, wuxuuna ku yidhi: dac yadaka, gacantaada deji, cala aladii, makaanka, ta'lamu min jasadika, ta'allama min jasadika, meesha jirkaaga xanuunka uu ka dareemayo gacantaada saar. Waqul, waxaad tidhaahdaa, sabca maraatin, 7 jeer: acuudu bicizati illaah, Ilaahay awooddiisa cizadiisaa magan galay, iyo wa qudratihi, awooddiisa, min shari maa ajidu, waxa aan dareemaya ayaan ka magan galay, wa uxaadiru, aan ka cabsanayo. Xanuun hadduu ku qabto, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofka meesha xanuunaysu gacanta saarayaa 7 jeer ayuu wuxuu leeyahay: acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari ma ajidu wa uxaadir. Wa fii bacdi alalfaadna waxaa weye bismi illaahi, bismi illaahi, bismi illaah ayaa laga hormarinaya. Talaata, wa kaana nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahay yucawidu mid magangeliya bacda ahlihi, qoyskiisa qayb ka mida mid magangeliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ahay, bimasxi yadihi alyumna, gacantiisa midig ayuuna ku masixi jiray. Wayaquulu, wuxuuna odhan jiray: allaahumma raba annaas, allaahumma ya Allah, raba annaas, Rabbiga dadkow, adhib alba'sa, xanuunka tagsii, washfi, caafi, anta shaafi, adigaa wax caafiye, laa shifaa'a, caafimaad ma jiro, ilaa shifaa'uka, caafimaadkaaga maahane, shifaa'an, caafimaad, laa yuqaadiru, ousan dheehayn, saqaman, wax xanuuna. Ilaahayow caafi oo xanuunka tagsi. Sidaasuu ilmihiisa, ehelkiisa ayuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku magangeli jiray, ku tufi jiray. Arbaca, wa kaana nabigu wuxuu ahay idaa dakhala, hadduu u galo, cala almariidi, qof xanuunsan, yaquulu, mid yidhaahda: laa ba'sa, wax dhiba ma jiro, tahuurun tahuurun in shaa Allah, waa lagu dahirayaa, dembigaa lagaa dahirayaa Ilaah hadduu yidhaahdo, ayuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam dhihi jiray. Alxamdu lilahi binicmatihi tatimu الصaalixaat. Kitaabkeennii hadyu Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam meeshaa ayuu ku dhammaaday. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala أن يعيننا على طاعته وشكره وحسن عبادته. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وزدنا علما. إلهي سبحانه وتعالى wixii aan qaladnay faminii ومن الشيطان، wixii aan saxnana famin Allahi caza wajal. Ilahay subxana wa tacala ummadda ha ku anfaco, innagana Allah nagu anfaco. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.